Maanta kulley sababta ugu weyn oo beesha Mantaan inta iskugu imaaday kulley waan ogsoonahay. Odayaasha beesha Mantaan oo hadashi ayaa sheegtay sababta ugu weyn oo inta loogu imaaday inay tahay usoo bandhigidda beesha Mantaan musharaxa Cabdiqaadir Maxamuud Cabdiqaadir Cabdille oo gafanimada Wajeer County u loolamaya. Run ahaantii dadkii iga horreeyeen oo hadleen way sheegeen maaragtay Maxamuud Cabdiqaadir inay maaragtay gafanimo loo soo qaaday maanta oo beesha Mantaan ay u soo qaaday.
Waxaa jirta nin walaalkeenne oo cidda ree aabbihiin oo Maxamuud ay wadato oy maanta ay u fidsatay beeshii Mantaan oo weyneed ilaaha weyna. Tii ayaday ahayd waxaa noola sheegay ama dadkii ay hadleen in Maxamuud maanta codsigii meeshaan aska jeedsaday in laga qaaday, tolkiisana aska qaaday. Tolkii meeshii iskugu imaadina aad buu u mahadsan yahay siday ugu jawaabeen. Midda kale, kulley maanta waxaan rabnaa Mantaan in ay horey u socdaan, countida ay ka noqoto ninka maanta hoggaamin lahay ayaan inta iskugu imaadnay. Mantaan maanta qoysyaasha Wajeer ee ka mid ah, maanta qoysyaasha Wajeer ka mid ah oo horaan hore hoggaanka loo dhiibay ama hoggaamo loo dhiibay jiray ayaa yihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa in haddana maadaama loolankii wakhtigiisa la joogo in haddana aan noqonno dadka berri haddana hoggaanka haynaya oo ree Wajeerta weyn aan ka codsan karna ayaanani.
Waxaan inkugu celinaynaa mahad sidaas ku imaadeen in nidaamka iyo dastuurka isku fadhideen. Midda kale, waxaan mahad u celinaa qowskii Mantaan oo meeshaan iskugu imaaday oo soo qaaday walaalkay Maxamuud. Maxaa yeelay aniga horta culayskayga inkastoo badan yahay oo xil saaran yahay, midaan governorga culayskayga waa fudud yahay, waayo nimaan gogashiisii hore lagu soo qaaday joogi, tii dambena joogi, intaasaan ogahay markaan runta ka hadla. Wixii kale oo kolley gogol dhigteen dadka gogol waa iska dhiganayeen, waa sax, laakiin aniga waxaan ogahay waa gogosha Maxamuud Cabdiqaadir Cabdille inaad cidda Mantaan soo qaado. Insha Allahu tacaala waxaan farayaa odayaalka iyo dadka meeshaan iskugu imaanay inay nidaam sameeyaan, ma aragtay, oo committee iyo ma aragtay dad arrintan hore u daadihiya ay sameeyaan oo ay ka shaqeeyaan. Annagana garab ayaan u nahnay oo duguudiye loo yeerto oo Soomaali loo yeerto oo arrintan hore loo socodsiiya sifa nidaamsan oo tolnimo ah oo walaaltinimo ah. Sida kaleod og tihiin, haddii aas Ilaahay maya dhihin waqti siyaasa inkastoo yara dambaysa waa un siday hadda u bilaabatay oo loogu fadhiyo baa wax. Horta siyaasadda hadday meel xun kaa gashay, meel xumaad laga raadiyaa. Dadaa lahaa Axmed Qolosh waxaas wataa governor waa Reerow Maxamuud, asagana MP ma rabo. MP gogasheeda maalinta ay fidsan tahay hadda aanan ku jiraa, beriyaan rabaa, beri dambaan rabaa. Haddaanaan ku jiraa MP nimada, beriyaan rabaa, beri dambaan rabaa, insha Allahu tacaala. Laakiin markay gogasheeda tahay aan ka hadlaa, soo saas maaha. Anigana kursiga MP maalintii waqtigeeda la gaaro meesha ayadaan ka wadaa, haddaanba ku jiraa, soo saas maaha. Marka aan la isku xirin laba reer habel ah, laba kasaan ah oo aan la dhihin ninkan governor is u taagan yahay, tolkaa soo qaatay, tolkaa wadaa dagooday ay u tagayeen. Anigana midda MP meeshaan hadda joogaan ka wadaa, insha Allahu tacaala. Sidaan arkahayana meeshaan iyo meeshii shalay iyo tii daradaas bay igu soo qaateen. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiye. Aniga waxaan codsanaa odayaalka in structuregi chairmanka campaignka la sameeyo, dugoodiye loo taga, Soomaali loo taga, sidii ugu dhaqso badan ninkan walaalkeen ah aan garab u noqono oo arrintii fakatay oon jirin ayaan ku caddaynaa oon tolka iyo ummadda ay ku ogaadaan in Mantaan governor process rasmi ah maryo taaganaad jiro. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiya.
Gogoshaan ii tii ka horreysay ii tii kasii horreysay ninkaan dhigtay, maadaama ninkii madaxda ahay oo Wajeer West aan ahay, waa liigu yeeray. Aniga tanaan ogahay, tu kalema ogay.